Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu haynan waxaa ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Sheekh Rusheeye oo sixir ka soo saaray xarunta ganacsi oo ku taala Beledweyne. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Dadaalo lagu xalinayo xiisada ka taagan Galmudug oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Sheekh Cabdulxaaq Cumar Cabdi Rusheeyare oo Beledweyne ka wada howlaha qur-aansaarka oo ka hadlay howlaha cilaajkiisa. Qodobkan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan oo lagu eedeeyey inay si argudasho ah dad u laayeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere Maxamuud.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 6da bisha Oktoobar 2021. Aynu ku bilownaya shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen maamulka Hirshabeelle waxqabadkiisii 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
5 sannadood ayaa laga joogaa markii ugu horreysay ee la aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Muddadaasi maamulku waxa uu yeeshay saddex madaxweyne, welina waxaa ku horgudban caqabado badan oo dhammaan dadku ay sheegeen inuu udubdhexaad u tahay aas-aaskii maamulka Hirshabelle dhanka awood qaybsiga. Dadka ku nool Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaan maanta weydiinay aragtidooda ku aadan waxqabadka maamulka Hirshabelle ee 5-tii saneena dhaaftay.
Hor 5-tii sano wax hirgelay waa xalay shirka ay ka muuqatay, qoftii xalay fiidiyoyaasha fiirsatay oo madaxdu sida iskugu jawaabayaan iyo hadalladooda ay ka muuqatay meeshaas. Example kaloo kaas loo raashin ma baahna u malayna. Marka Hirshabelle haddaan shacabka oo hadda intay ku abtirsatay ku nool haddaan ka mid nahay, waxaan caddaynaynaa meel garo ku jirto iyo meel geed ku jiro magocosho deenaa leh, sababtoo ah meesha hadday garna ku jirto geedna ku jiro weligood gocosho ma deynaan. Marka xalkeedu wuxuu noqonayaa ilaa gartaas iyo geedkaas laga baxsho Hirshabelle xal ma arki doonto. Madaxdeeduna intay saas ay fagaaraha ugu hadlaan, ay miidiyaha ugu dhex hadlaan, ay leeyihiin hadda ka hor ii diiday, hadda kadib ii diidi doonaan, weligeedna Hirshabelle meel ma gaari doonto. Waxa Beledweyne ka socdana haddaa xal loo hirin, Hirshabelle beerkeedu waa Beledweyne, beerka wax ka jirnana ma baantaan, inta beerka ka jirnantaana weligeed ma baana doonto. Marka waxaan leeyahay garta iyo geedka meesha ku jiraan ha laga baxsho, kadib bay hirgaari doonto.
5 sano maalintii la aas-aasay iyo maanta sanad guuridii ay ku aadan tahay, wax haba yaraatay u qabsoomay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan oo aanan ahayn isqaqabsi iyo miidiya hebel iga caayay iyo hebela miidiya iga caayay, inay miidiya isaga jawaabaan keliya. Maamulada kale oo dhan horumaray sameeyeen, ereboorray dhisteen, waddooyinay dhisteen, ciidan daraawiisheeday samaysteen ayagu. Laakiin waxaad u malaysaa mas-uuliyiinta min xildhibaan ilaa madaxweyne ilaa ku-xigeenkiis ilaa wasiir kulli in is haystaan, in aad u qabto in miidiyaha keliya loo sameeyo, miidiyaha keliya isaga jawaabaan oo mid ka xishoona uusan ku jirin, walba aysan dhahayn warnayahow haddii aad haddaan isqabsanayna xitaa aan luuqda iskala hadalno dhihi maayaan. Miidiyu soo istaagaa, miidiyu ka caynaa, ka kalena miidiyu ka caynaa. Marka maamulka Hirshabelle waxaan leeyahay maalintii la aas-aasay iyo maanta inta ka dhexayso waa 5 sano. 5 sano waxbuu ma qabsoomay, wax ku soo kordhay oo Ilaah wartama jiraan.
Hirshabelle wuxuu qabsoomay ma jiraan aan leenahay annagu caqligeena markaan ka hadalno. Soomaaliya xataa waxbuu u qabsoomo gaara aanan u jeedin. Hirshabelle iska dhaaf, Hirshabelle wax lagu muransan yahay oo maaragtay iyada dhan maaragtay oo maaragtay faawul socda oo lagu muransan yahay weeyaan.
Waxaan ku wada fadhiisanaynaa markii horeba xaqdarro iyo jujuub oo lagu sameeya meesha iyo adugu malxiis ii noqo, Ninkana madaxweynaha lacagtaanaho waa wad ognahay, dumarka yararka xataa og, naagaha og, carruurta og, cid kasta og, marista xataa og in adna malxiis ii noqo, anna malxiisaan kuu noqonaya. Meesha lagu yimid meeshaas wax ka jira male. Marka dambena way burburaysaa, mana raacsanin mana.
5ta sane ee ka jirta Hirshabeelle, isteedkan labada gobol, dhaliil ayaa jirta weligeeba taagneedba, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahaayeen, annaguna aan xogaal ka nahay. Haddii dowladuna waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan, haddii isla xisaabtan la waayo oo ayna jirin dowladda, muxuu ahaay, dadka mas'uuliyiinta ee gobolkan u dhashay ama xagga ka soo jeeda aynan xisaabtamin, meeshaasu waxay u eg tahay mugdi wax lagu dhisay, madmadow ayaana ku jira.
Dhinaca kale, dadka aynu la hadalnay ayaan weydiinay sida lagu hagaajin karo waxqabadka maamulka Hirshabelle sanadaha soo aadan.
Nimankaan meesha oo maarata ayagu ismagacaabay in meesha laga saaro. Ree Hirshabeelle ama ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe hadday maamul dhisanayaan, dad caaqiliina oo waxgaradahay leeyihiin inay isku yimaadaan, ay dadkaas maarata wixii dan u ah ay ka shaqeeyaan, isla meel dhigaan. Halka taas ugula jiraa ra'yigayga. Wadahadal waxaan ku diiday wadahadal nin waxaadii haasto hadduu ku yidhahdo igalo wadahadal ka war, xoolahaygii adoo haasto haddii aad tiraa aan wada hadalna ka war, war waxayga isii aan wada hadalnaan taaganna annaga, waxaa shala lahayd isii, waxaan ahayn maan taaganna annaga, ma taagnin walaalkay. Annaga waxaan taagannahay waxaynina sii, waxaygii aan haasta aad haasataa aana ku wada hadalna. Qofku hadduu ku yidhaahdo, jawaabta kuu furan maxay taadii? Qof waxaadii haasto sabab aa kula wada hadasho maa jirto.
Xalka waxaa lagu xallin karaa hadda ninka hadda madaxweynaha Hirshabeellaan ahay xalay oo meesha taagnay wuxuu sheegay in qof kasta lala tashana. Haddana isla asigaa waxaa isku soo celshay xaggaan fadhina kuu imaamaha ii sheeg ii imaamaysidna wax ku xallin maanu yidhi. Marka waxaa la rabaa inay tina xiirato, madaxna uu nabad galo. Meeshaasaa u sarreeya, asaa madaxtinimo sheegtay, halkaasaa laga rabaa. Waxa loo baahan yahay waa u jeediyaa ii sheeg wax walba, cid walba waxay ku joogtaa meeshaan asal saami hal buli rig xalaala ma dhashaa layidhi. Meesha hadday xaaraan soo gashana dhibaataa jirta.
Waxa waaye awood qaybsi saxa Hirshabeelle ma yaallo. Madaxweynaha marka hore Shabeellada Dhaxaa laheed ama madaxweynaha Hiiraana laheeda lagu heshiiyey, iyadoo weliba aan loo dhammayn markaas oo qalin mugdi joogo lagu saxeexay, caasimadana Jowharaa la siiyey. Haddana labadii waxaa isku qaatay reer Jowharaa isku qaatay, Shabeellada Dhexa isku qaatay. Meeshaan waxgaraday leedahay Beledweyne, Hiiraan wuxuu leeyahay waxgaraduu leeyahay, ugaasyow leeyahay, oqaallow leeyahay, dad talada looga dambeeyu leeyahay. Dadkii kulle ayagoo laamiga taagan oo dhahaya ma doonayno aa laga dhaqaaqay.
Aniga maba ii muuqataba 5 sano hadda kadib haddii xataa lagu sii daro si wax loo qabanaya ima muuqato, haddii aan masayrka dadka xaqa u leh aan loo dhiibin oona ka taliya aan la dhihin. 5 sano hadda kadib haddii loogu daro xataa waxay qabanaan oo muuqdaa inayna meesheeda ay joogto ayaan aaminsanahay anugu.
Badi qaybahii kala duwanaa ee bulshada ee warbixintan ka qayb qaatay waxa ay tilmaameen in ugu horeyn loo baahan yahay in la xaliyo tabashada dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ka qabaan dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, intaa kadibna wada hadal iyo sidoo kale in maamulka hana qaada ay dhalan karayso.
Sheekh Rusheeye ayaa waxa uu goob ganacsi oo ku taala Beledweyne ka soo saaray sixir. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan ku eegaya.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo kasoo baxay xaruntiisa qur-aansaarka oo ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo goobteeda ganacsi loo geliyey sixir, sida la sheegay laga keenay degmada Kuntuwaarey oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Hooyadan ayaa sheegtay in sheekha markii aragtay uu kusoo booday xanuun badan, kadibna sheekha waxa uu kasoo degay gaarigiisa isagoona ku bilaabay qur-aansaar. Dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in miis yar oo hooyadan ku ganacsanaysa laga soo saaro sixir loo geliyey. Hooyadan ayaa sheegtay in markii ay timaado goobteeda ganacsi ay dareemi jirtay xanuun badan oo xitaa sababtay inay ka shaqayso wayso. Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey qur-aansaarka uu sameeyey hooyadan. Sheekha ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska ilaaliyaan sixirka iyo waxyaabaha la midka ah.
Gabadha masaakiinta ah ayaa waxaa ka qayliyey shayaadiin sheeganaysa inay sixirtay. Dad baa u soo shaqo tagaya inay dadka guryahooda yimaadaan ilaa sixir baan ka soo saaraynaa, laakiin arrintaa iyadaa ma qurxana, maxaa yeelay hadhow dadka muslimiinta waa la isku dirayaa, heblaaya ay sixirtay iyo hebel baa ay sixray iyo shareecada islaamkana kuma bannaana. Marka anuu halkaa taagan ayaa gabar meesha ku jirta xanuunsatay, deedna waa soo aaday, halkana imid. Shaydaankii asaga ahaa wuxuu yidhi anaa sixray, sixir baana u geliyey meheradda. Marka waxaa dhacday shal halkaa in meheradda laga soo bixiyey, halkaas gadaale in laga soo bixiyey sixir, dabeedna dabkan lagu dhex riday. Dabkan ayaan ku dhex ridnay. Ilahay baana mahadda iskale oo na waafajiyey inaan shaqada ayadaa dadka muslimiinta u qabanno. Marka Ilahay baa mahadda iskale. Haddana waxaan waraysan doonnaa walaashan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Amina, ka waran maanta iyo shalay, laba jawi baa ku kala jirtaa. Ka waran maanta caafimaadkaaga?
Maasha Allah, Ilaahay ii gargaaray, alxamdulilah. Xanuunka Ilaahay waa iga dulqaaday. Shalay iyo maanta mid isle maahan. Ilaahay aan u mahad celinayaa.
Shalay markaa halkaas soo istaagay, maxaa dareentay? Maxaa kugu dhacay?
Ka dhanaa xanuunsaday, marka korka xanuunsaday waa istaagan ka dhacay, kabacdina waa laga quraan saaray.
Markaa gaariga aragtay miyaa xanuunsatay?
Haa, gaariga marka arko adoo saaran ku arkayba istaagan ka dhacay.
Ma hadda Ilaahay baa iskale. Markaa meheradda fadhiisato maxaa dareemi jirtay?
Lugta ay xanuuni jirtay, dhinacaas dhanna waa xanuuni jiray.
Qof walba oo maqlaya oo meediyaha iga maqlaya oo dadka muslimiinta doonaya inuu sixro, war waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq. War qof islaam inaad sixirto xaquma lihid, inaad samsam sixirtana xaquma lihid. Waxaan kaaga digayaa inaad sixirkaas samaynayso dadka muslimiinta ah ka dayso, khaasatan dadka magaalada ku nool. Waxaa weeye waxaan uga digayaa walaalahayga muslimiinta ah, iska ilaaliya sixirka, maxaa yeelay wuxuu keenaa baraka la'aan, roob la'aan, dhibaatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ballanqaaday qofka saaxirka ah. Marka dadka muslimiintana Allaha shaafiyo, cadowgana Allaha qabto. Dadka sixirka samaynaya wax allaale waxay doonaan ha noqdeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo hadduu Ilaahay hanuun u qoray. Haddaanu hanuun u qorin, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Hooyadan Soomaaliyeed ee qur-aansaarka loo sameeyey islamarkaana goobteeda ganacsi laga soo saaray sixirka ayaa waxay u mahad celisay Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud, iyadoona sheegtay in markii qur-aanka la saaray kadib ay dareentay caafimaad badan.
Ilaahay gargaaray walaalo, waa xanuunsaday. Ilaahay subxaana watacaala wadaad ka soo meesha maraaya, meeshaas wax lagu arkay waa laga soo bixiyey. Qur-aanka markii la saaray waa la soo bixiyey, haddana waa fiicana, alxamdulilaah. Lugta xanuunaysa, dhinacaas dhan ay xanuunayo, lugtaasna waa layga hayay ilaa iyo in 7 bilooda lugta xanuunaysay. Haddana waa fiicana maanta, boqol boqol Ilaah ay gargaaray. Kabarka meeshaan lugta saari jiraa laga soo bixiyey. Lugta meeshaan la saaranaya, saas lugaha aan u saaranayay waa laga soo bixiyey. Marka haddana alxamdulilah, maanta waa fiicanahay insha Allah. Fudeed badanaa dareemayo, culayska Ilaah waa iga qaaday, alxamdulilah, Ilaahay xamdigiis.
Boqolaal ruux oo isugu jira rag iyo dumar ayuu si maalinlaha Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye waxa uu ku qur-aan saaraa xaruntiisa Sheekh Cabdixaaq oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Xaawataako.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee dalka, ayaa waxaa warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa maanta booqday xarunta safarada dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta safarada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay Dooxo, waxaana kormeerkiisa ra-iisul wasaaraha ku heliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali, iyo howlwadaanadiisa safarada. Roble ayaa ugu mahadceliyey safiir Cabdirasaaq iyo sidoo kale howlwadeenada safarada Soomaaliya shaqooyinka ay u hayaan dadka Soomaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminaya ayaa maalmo ka hor safar ku gaaray dalka Qatar kadib markii ra-iisul wasaaraha casuumaad uu ka helay amiirka dalka Qatar.
Ganacsatada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa muddo 15 cisho ah loogu qabtay inay kaga baxaan gobolka Sanaag. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo masaafuriyey ganacsato iyo bulsho ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Sanaag waxay soo saareen awaamiir ku saabsan bulshada ka soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, kuwaasi oo ganacsiyo waaweyn ku leh magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kadib kulamo isdaba jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku yeesheen ganacsatada ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee digniinta ay siisay Somaliland in muddo 15 cisho ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo, ayaa kulamo ay la qaateen maamulka gobolka waxa ay kaga hadlayeen sidii arrintaasi go'aan looga wada qaadan lahaa. Kulamadu markay soo gabagaboobeen, taliyaha laanta socdaalka ee jinsiyadaha ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Gaashaale Siciid Cigi Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday maamulka gobolka Sanaag ee ah inay 15 cishay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxa gobolka degan dad badan oo halkanna shalay waxaa la waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmaysa shaloo bishan ahayd 21-ka bisha Oktoobar. Sida xeerkani qabo, annagu waxaana ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka, xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka. Ciidanka socdaalkaas u qabsee xeerkaas wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991, xeer 72 wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Annagu waxaana Somaliland, wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaan u diiwaangelinay dadkan oo aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii, waa aragtaan inaanay dalka u dhaa taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dalka loos kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna waa ogyahay. Waa kuwa, wax naga qaldan ma leh. Waa kuwa sawiradooda, kuwa dhammaanta sawiradooda, liiskoodina waa kaa dusha kaga qoraya, mid walba galin walba dusha kaga qoray. Annaga waa naga diyaar. Xarunta gobolka lagu yaallaa, boliiska ugu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa tootale saacaddaanu kaga ma jirto. Magacii qofka iyo sawirkiisii inta waxana waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa ma jirto. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaan ugu tegaynaa haddii guryahooda, laakiin shamaday ku joogay dee shacabku.
Dadaalo xal looga gaarayo khilaafka u dhexeeya culimada Ahlu Sunna iyo maamulka Galmuduga ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada maamulkaasi. Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in si nabada gacanta dowladda loogu soo celiyo maamulka magaalada Gurceel ayaa halkaasi laga dareemayaa. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkii magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa u dhaqdhaqaaqay dhinaca magaaladaasi si ay ula kulmaan saraakiisha Ahlu Sunna ee Jimcihii qabsatay, uguna qanciyaan inay si nabad ah maamulka magaalada ugu soo wareejiyaan maamulka Galmudug, sida aan kasoo xignay ilo wareedyo ku sugan gobolka. Xildhibaanada waawaanta wada oo gaaraya ilaa shan ayaa markoodii hore kasoo galay maamulka Galmudug dhinaca wadada Ahlu Sunna, waxayna ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waqti la siiyo si xal nabadeed loogu helo xiisadan ka taagan magaalada Gurceel. Dhinaca kale, magaalada Dhuusmareeb waxaa ka socda diyaargarow ciidan oo ay wadaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, kaasi oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Gurceel oo Jimcihii lasoo dhaafay gacantooda ka baxday.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi oo loo yaqaano Rusheeyare ayaa waxa uu howlihiisii quraansaarka ka wadaa Beledweyne, waxa uuna ka hadlay arrimaha la xiriira cilaajkiisa iyo waxqabadkiisa ku saabsan quraansaarka uu ka wada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
U qidmeynta dadka muslimiinta ah waa qeyb ka mid ah qorshayaasha safar uu Beledweyne uu ku jooga Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle oo loo garan og yahay Rusheeye Yare, kaas oo tan iyo markii uu yimid magaalada Beledweyne ka waday howlaha cilaajinta bulshada reer Beledweyne. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare oo maalin kasta bulsho badan ku quraamiya xaruntiisa Daarul Towba ee ku taalla xaafadda Kooshin ee Beledweyne waxa uu ka hadlay howsha adag ee uu hayo bulshada, waxaana uu sidoo kaleeto uu bulshada ugu baaqay Alla ka cabsi.
Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad islaama, noo doortay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaana aniga iyo ragga ila midka ahba Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay shaqadan qiimaha badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisii qofka loogu gargaarayo, loogu gurmanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu manaystay baa mahadda iska leh. Xaqiiqatan shaqadan ummadda u hayno waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan, dareemi kartana ciddii Ilaahay dareensiiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la arki jiray dad oo maaragtay dagaalo ka qaxayo ama abaaro ka qaxayo ama musiibo kale. Maanta waxay maraysaa in dadkii muslimiinta ahaa guryahoodii maaragta ay uga qaxaan shayaaiin bay maraysaa. Marka Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, in badan oo ka mid ah ummadda muslimiinta ah sabab nooga dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda muslimiinta aan la wadaaga insha Allahu tacaala laba dardaaran oo dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kula dardaarmay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha laga baqo, kana mid noqda kuwa runta sheegay saadiqiinta, macigoodana noqda buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga baqo, hadal dhirirkiisa iyo gaabnidiisa wuxuu kusoo biyo shubtaa in Ilaahay laga baqo tabaaraka wa tacaala. Hadihi alwasiya hiya wasiyatu alawaliina walaakhiriin.
Waa dardaaran Ilaahi subxaana wa tacaala ay kula dardaarmay dadkii hore iyo dadka dambe. Ilahay kula dardaarmay tabaaraka wa tacaala an ittaqu llah, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Marka arrintaa waa kelimad aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaahay ha laga dhoor oo ha laga baqo subxaana wa tacaala. Meel kastoo aad joogto, qof walba muslim inuu Ilaahay ka baqo tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka labaadna waxaa weeye waa runta weeyaan. Dadka inay runta ku dadaalaan, ay runtu ay sheegaan, culimo ha noqdo, caamo ha noqoto, canug yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, in maaragtaa runta lagu dadaalo. Maxaa yeelay runta waxaa lagu helayaa janna lagu helayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina asidqa yahdii ila albir. Runta qofku waxay ku hanuuninaysaa waddada wanaagsan bay dadka ku hanuuninaysaa, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddada wanaagsanna qofka waxay ku sii hanuuninaysaa iyadana jannada bay geynaysaa. Qofka waddadii toosneed hadduu cagta saaro, waddadaas jannaday geynaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteena hana wada geeyo jannat alfirdows alaclaa. Ilahay baan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkan waxaa qayb ka ah oo kow ka ah in dadkay runta ay ku dadaalaan, sida hadda aan sheegay, yar, weyn, rag, dumar, oday, waayeel, oday iyo maaragta dhalinyaro, culimo iyo caamo, intaba inay runta ay ku dadaalaan. Beentan in layska ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam runta beenta uu daba dhigay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka beenta sheegaya, beenta waxay ku hanuunaysaa faajirnimo. Waddadaas faajirnimada ee daaca ka baxa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, mar haddaad cagta saartan, waxay ku geenaysaa idan jahannamay geenaysaa. Qofka marka run ma sheego ilaa hadduu run sheego. Qofka mar walba run sheego oo caadadiis ka dhigto, Ilahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wuxuu ugu qorayaa run badane. Ilaa agtiisa loogu qoray Ilahay tabaaraka wa tacaala agtiisa run badane. Qofka been buu sheegaya ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu qoro been badane. Saa darteed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey saddex su'aal. Waxaa la: "Yaa Rasuul Allah, qofka muuminka wax ma xadaa?" Markaa buu yidhi: "Haa." Aye, ma zinaystaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu nabiga yidhi haddana la weydiiyey: "Been ma sheega?" Markaa buu nabiga yidhi: "Maya." Waa la weydiiyey labana, waxaa tiri: "Haa" baa tiri, "yaa Rasuul Allah." Midna waxaa tiri: "Maya." Maxaa u sabab ah?
Inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Akhbaaraadkaynu dibadeeda kaga hayno, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah iyo sidoo kale kuwo ka tirsanaa dowladii laga awooda roonaaday ee Afghanistan inay ku laayeen gudaha dalkaasi hab argudasho ah.
Kooxda caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay Taliban inay si sharci darro ah u dileen 13 xubnood oo ka tirsan qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Hazara 30-kii bishii Agosto, kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta dalka ay markaasi dagaaladu ragaadiyeen ee Afghanistan. Dhibanayaashan waxaa ka mid ah 11 askari oo hore uga tirsanaa xukuumaddii Afghanistan ee laga eriyay iyo laba qof oo rayid ah oo ay ku jirtay gabar 17 jir ah, sida ay Amnesty International ku sheegtay warbixin cusub oo ay faafisay Talaadadii. Dilalkan ka baxsan sharciga ayaa ka dhacay tuulada Kahor oo ka tirsan degmada Khidir ee bartamaha gobolka Daykundi, sida lagu sheegay warbixinta, iyadoo laga soo xigtay markhaatiyaal goobjoog ahaa. Amnesty ayaa xaqiijisay sawirro iyo caddeymo muuqaal ah oo la qaaday kadib dilalkan, iyaga oo Taalibaan ka dalbanaya in falalka aargudashada ah ay joojiso. Xukunadan dilka ah ee naxariis darrada ah ayaa caddayn u ah in Taalibaan ay geysanayaan tacdiyadii foosha xumaa ee ay caanka ku ahaayeen intii ay ka talinayeen Afghanistan, ayuu xoghayaha guud ee Amnesty International ku yiri warbixintan. Qowmiyadda loo yaqaano Hazaris oo Muslimiin Shiico ah ayaa 9% ka ah dadka Afghanistan oo ah 36 milyan, taasi oo sida Amnesty ay sheegtay ka dhigaysa bartilmaameed ku nool dal Sunni u badan.
Inta ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intayn ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.